Cabdilaahi ama Firdhiye ama raggii siyaasadda ama dagaalka halganka weynaa aan soo marnay, waxaad weydiisaa magaca reelga waa Cabdicasiis Xasan Khaliif. Bal Cabdicasiis Xasan Khaliif muxuu dagaalkii halgankii muxuu ka ahaa? Waayo Marka difaacay inaad yaa
Malay maqlayaa? Ayo waay.
Marka Muxuu waa kuma ciyaalka laal muxuu ka ahaa dheh.
Adiga waa ku maqlayaa.
De waxaa garanaya sida dagaal yaa garanaya, wax inaad wax gudo inaad wax gado yaa garanaya. De qofkaa dagaal wada gasheen, aad la fiya maal isku hurteen baa garanaya waxaad guddo waxaad gasho.
Been ma
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan beenii sheegin. Cayda igu badan iyo afxumada iyo dhaqan xumada iyo komitiyada cayda hadda intaa hadda ila hadlayo komitiyada qaarkood ugu caayayaan. Hoos u fiiri hadda qofkan diiriya soo caytama iyo caayaya ee fiiri lati jaji. Waxba iga bedeli kari maayo, ima yaqaan. Waxaa laga yaabaa weligeed uusan aragba, hadduuba arkayba xataa iyo aqoon inside waxaan ahay.
Sax.
Hadda Marka ilma adeerayaalow, annaga heerkan aanu ka dhalanay waa qaawan yahay, waa bilaadal.
Sax adeer.
Waaba qalasade.
Wareedhaha.
May dhimaya, may dhimaya.
Horta way salaamaya.
Inaa waa gabagabaynaya, mudgal waa gabagabaynaya, ma fahantay? Marka ilma adeerayaalow, heerkan aanu ka soo jeednaa 100 years oo dambe ummadda Soomaaliyeed gaari maaya. Waynu dambaynaa, caqligeeda ku dambaynaa, siyaasadda ku dambaynaa. Meesha keliya aanu iska difaaci iska qurux badnayn ee aanu ka asturnayn waa dumarkii. Maantana dumarkii baynu u dhaadhacnay inaanu iska cayno. Wala maqlayaa?
Waa si fiican.
Qolalka hawiyaha qolalka hawiyaha Mike la isku qaataa, qolalka Isaaqaa la isku qaataa, salkaa la iska dalooliyaa. Weli yaa arkay nin Isaaq oo gabadh Isaaqa gudaheeda ka shaqaynaya, ama nin Majeertano gabadh Majeertano gudaheeda ka shaqaynaya, ama nin Hawiya gabadh Hawiya gudaheeda ka shaqaynaya? Not you never see, ma arkaysid.
Sax.
Marka waxa weeye waxaa inagu badan wax magaratada, inagu badan low lifeka, inagu badan sidoo aqoonyahan aqoonta inagu badan. Qofkan haddaadan garanayn wuxuu mudan yahay, qofkan ma kaawan yahay, ma gabadh baa, wuxuu ku soo kalo ee guriga qofku gurigiisu kala yimaada akhlaaqda iyo tarbiyadda. Annagaa idinka weyn. Dhulbaanta askar buu ahaa, nin Dhulbaanto ilmihiisa soo koriyey 100 nin oo Dhulbaanta halkaa taagan yihiin oo ay 100 yihiin. Annagaa idinka weyn, idin dhali karnaa. Adeer, 20 baa soo koriyey ilmahooda, 80 kor haddaad tiraa ciyaalkaa ka waran, war ma hayo. Annagu gurigaan tagnaa, wax ku dhalnaa, waa ka dhaqaaqnaa. Askar baanu ahayn, Dhulbaantana yidhaahaa. Marka waxaan inaad askartaa ugu badan, dulqaad bay u badan tahay ayaanay soo qabsada.
Sax.
Horta waa salaamayaa, waan salaamayaa abti
Abtiyo, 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 abtiyo.
Ayaan aad u salaamayaa haday joogto.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Haa. Horta anigu niyow aragtiyada qaar bad iga duwana. Narrative-ka faraha waxaan leeyahay macnaha dayrada faraha badan ka muujinaysa horta anigu kuma qabo oo waad kaga duwanahayo. Anigoo og weliba in badanna media joogay, laga yaaba weliba in badan inaan kusoo dhex milaa ama ku dhex jiray. Dadka bulshadu aynu nahay marka Soomaali la eego, Soomaalida marka la eego, bulshada Soomaaliyeed, weliba anigu ilaa Club House ilaa haddeer waxaa dhihi jirtay waqtiyaan habeenkii shan qol oo mayga rafixi jiray oo anigu odayga kala qaboojiye ahaan jiray, qaar ku naxaya, qaar ku jeclaya, qaar ku caawa way lahaayeen. Markaan qiimeyn ku sameeyey, kuwa ugu fiican ka mid ah aqoonta taala Soomaaliya waa diin. Diinta Laascaanood 8 sano oo socotay number one gashay, haddeer almost 25 years yada haysataa. We are excellent on the aqoonta saxda ah, diinta. Aqoonta maadiga ee Soomaaliya lagu dhigtaa waa iska wax yaroo koobanbo, gebigooda waa kororskooda waa 900 oo saacadood. Kulejka Soomaaliya waa 500 oo saacadood, 400 baa ka dhimanba Soomaaliya o dhan UNESCO ka dhintay. Taana way la qabaan dadka wax kala qabaan. Tacayda miidiyaha dee waxaa taadan qabiilqabiilada socaa, dad sharciysan socaayaan. Hadda gabdhina way caayaano mayga miidiya ka dhaca qola kastaba ahaadee, golofyaha la yihahdaa. Qabiilooyinka magacyada bixiya waa joogaan, kuwana sheegaysaan inaga wada cay badan, gabdhaha saasay u caayaan, kuwanina waa ka sii leex jirtaan, ina waa la qaar caaya. Waanu hambayn gabdhaha, laakiin bulshada ma wada aha. Halkaa waxaan odhan lahaa horta uga dhimac oo dadku sababa waxay leeyihiin kuwa wacan oo akhlaaq wacan.
Waxay leeyihin kuwaad la yaabaysa yaryar oo dhalinyaro oo wiilal iyo gabdhaha odanaysid IQ-ga iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo aqoontiisa iyo adoraskiisa meesha wax ka adorarsaya hilaadiisa iyo aad la dhacaysid bay leeyihiin, oo weliba number aad u fara badana, laakiin inta caytanta yaa muuqitaan badan, waase number yar. Maxay tahay marka halkaasi caydu baa loo baahan yahay? Iyada maynaan inaan odorso baannahay. Maxaa sababa cidda caydan sababta ee sababta oo ah ee saxda ah inaan turbaano loo baahan yahay? Waa gifteriska maygii ugu horreeyey ee TikTok ka dhaca ee kawnisa Dhulbaanta isu qaatay 1 million baa la isku dhuftay. Wiilka yar ee gidaar ku qaylaya iyo gabadh yar ee meesha ka badboodaysa iyo tagi lacagtiisana muuqan, weliba habeen walbaa lagu siiyaa. Waa kawniska. This is the issue. Valuega dadka maaha, dadka kale kama duwanaa awada ee waxaa weeye inagu lacag baa lagu bixinaa, caydii baa lacag lagu bixiyaa. We pay them inay gabdhihii caayaan, inay qabiilkii caayaan, waan ku bay garaynaa. Gabdhuhu qayb bay ka yihiin, wiilasha keliya maaha. Cidda in gabadh la caayo sababtaa gabdhuhu qayb. Anigu hadalka cadaaladda ka quutaa, qayb bay ka yihiin komadka hebla gal tii heble saa iyo saa ahayd, heblaayo ka xidh naga kulule mayga caybal cabsi cabsi. Anigu realitygan quutaa. Anigu hadha waxay soo qabsadeen dukaankiisu leeyahay, laakiin realityga haddii aan ishigu meeshii la dorosin lama helo xarka. Mayagan caaya dadka lagu caayo ama qabiil lagu caayo ama lagu caayo, WhatsApp baa lagu soo karkariyaa, waa la iswacaa. Reerka yaa gal, reerkina gelaya, heblaya heblaya ka xidh. Lacag baa lagu qaataa.
Abti, abti, aan kaa dhex gale, araarada noqo. Abti macan, horta xushmad anoo gaar ahaan kuu xushmaynaya, aqoon ahaana kuu xushmaynaya, abwaanimada kuu xushmaynaya, laakiin mid baan kuu sheegaya. Boontigu meesha aad taabatay, inta aad taabatona waa sax, laakiin boontiga meeshan aanu ka garaacayna waxay tahay, adigu hadda Xasan baa tahay, rag isgaranaya, na isdhalay oo na isku waalida.
Sax.
Ma awoodi karaa aniga wiilkaagii ah intaan halka kuu soo fadhiisto, gabadha adiga kula dhagto, aniga waalidii ah, inaan halkan u soo fadhiistaa? Soo xoogaa lagama qurux badnaa?
Haa, laakiin dee dadku eg.
Andhameeyo, andhameeyo abtiyo, andhameeyo abtiyo, ha iga boodin, andhameeyo abtiyo. Let me talk first. Markaan dhameeyo qaado. Okay, anu kaa weliba ku xushmaynaya.
Ayaa
Boontiga waxaanu ka hadlinay, abti macaan, ano ku xushmaynaya, inkastoo ayaamaha dambe abtiyaashay igu ballaadheen, hooyaday saddex qol ay ka furnaayeen laga caayayey oo abtiyaashay ka caayayeen. Laakiin haddana abti, anoo xiliyadeeda dalqaadkeeda loo ragnimadeeda kaga gudbi kara, waxaan kuu sheegayaa, waxaanu ka hadlaynay gabadhan qolkan iskale aanu dhex fadhinaa, cidi ku tilmaami mayso. Xasan, oo adigu miyaa bulis baad la degan tahay?
Si fiican waa garanaya ayaan.
Gabadhii garbasaaraha tuure maanta dhigbaxna bay ahayd.
Absolutely, waliba ilaa iyo haddeer ay howlo badan oo waaweyn culus haysaa.
Marka waxaanu ka hadlaynay dooda dhinaca kale ku yara qurqurbixo dhex gelgelinay. Reer walba waa iscaya, waa isgarbaashaa.
Maya, Waa joogay. Ma waan joogay oo dee markay Su'aashada waxay
Ha. Marka waxaan ka hadlaynaa, waxaa jira kuwo gabdhihii isku qarxinaya oo qofkii waxtar kala ahaa ee bulshada qiimaha ka dhex lahaa ee dhaawaca iyo meydkuba u danqan.
Hadda Darwiishow Darwiishow markuu tegay Laascaanood.
Andhameeyo, andhameeyo, andhameeyo adeeray, andhameeyo, andhameeyo adeeray, andhameeyo.
Ay.
Marka adeerow, abtiyo, waxa weeye qofkii eeg meeshayna ugu jilicsan waad garanaysaa adigu abwaan ka eegaya mo.
Sax.
Meesha noogu jilicsan waa dhaawaca iyo dalka see wax loogu qabtaa. Marka qofkii nooca halkaa taagnaa, basashikaa inaga taagnaa, ee basashikaa inaga taagan tahay gabadha Laascano joogtay ee Ingiriiska London ka tagtay ee Firdows bartay inaga taagan tahay, gabdhihii naga taagnaa haddaynu iska laalaadino, dee inaanu gabdhihii ka fujino, kuwano dhinac walba ka garbaashno oo aanu ma garanayaan waxaa gudan tahay hore u soco, xogaa gubaabay naga ahayd. Halkaan igu qaado mogtahay idinkaano.
Ma waa sax hadda, eeg, waa maqlayay, ayaa waa joogay, su'aasheedina waa maqlayay. Macnaha aan usoo araraya, macnaha usoo araraya waxaa weeye, eeg, eelka waxaa xalka la helaya markaad ogaato eelku xagee ka yimi.
Ku soco
In ayaan oo kale iyo Farduus oo kale iyo kuwa magaca leh ee waxqabad kale ee faariyuga la caaya, maxaa sababaya in la caaya? Maxaa sababay? Haddana waxaa u baahan su'aal way inta waxaa loo beegsanayaa.
Iyana waa su-aal labaad. Marka u horeysa, caydan waxaa sababtaa lacag baa lagu bixiyaa. They get money on it, lacag bay ku qaataan. Ha, nin hooyadii caayaya waa soo taagnaa si taagta hooyadii caayaya oo le wari hooyadii dhilayahay in qolkiisa kan isugu dhaco. I've been here, halkanaan joogay, qolkiisaan hoos fadhiyey, waanu qabsaday weli. Waxaan ku ma waxaasa damiirkaa ku siiyey? Wuxuu yidhi jilicsa jilicsa teega igada qolka. His own mother. Ma cabsanayn, caqligiisu waa u dhammaa oo balwoodba male.
Walaa xawla walaa xawla walaa quwwata.
Halkaa maxaa gaadhsiiyey? Shilimaad buu eryey cownis. Hooyooyin baa laysu maagay, hooyooyinka reebel iyo hooyooyinka reebel.
Ayaan Jabaati maa dube.
Hooyooyinka reebel iyo hooyooyinka reebel baa laysu maagay. Hooyadii qolada ahayd baa la dhalinayay inuu la dhaliilo la caayo hooyadii. Waxaas ahayd yaadaba yuu gaadhay asiis digdignitigiisi iyo dabiirkiisii baa gaadhay. Sababaha waxaa keenaya waa shilimaadka, in inta magaca leh ama inta macnaha leh ama dadka miidiisa la cuno oo qofka uu cana waxtar kale la cuno oo ka wax qabanaya la cuno. Iyana waxaa keenaysaa dee marka lagu maagayo.
Haa, waa u jeeda.
Marka lagu maagayo waxaa lagaa maagayaa inta ugu wacan baa lagaa maagayaa. Ogow, lama doonayo qof dee liita ama qof aan cidba aqoon. Qofka kugu wanaagsan baa lagaa maagayaa. Ha, xubinta ugu wacan baa laga soo baxaya, iyadaa la cuni karaa, meel la qabsado wey, waa meesha la qabsan karo. Dee maba meel qabsado male qofaan qof jiraba ahayn oo waxba qaban oo waxqabad lahayn oo waxtar lahayn oo tayo lahayn oo tamar lahayn oo taakula lahayn yaa u baahan? Qofka waxaa la maagayaa miidda ah, labeenta ah, madaxda ah, ka muctabarka ah, kaasaa la maagayaa. Waxaasoo dhan waxay isku soo ururaysaa sababta waa gifteriska, waa giftiga aynu ku bixinno dadka caaya la siiyo. Waxay sababtay kuwa aan caytabi jirin oo dadka u akhlaaq badnaa inuu yahdo nin khayr kaamata lacag buu helaaye, adna hel lacagto cay qol soo furo. Haa, halkaas soo furta yahdo Caligari soo fadhiista, Caligari, Caligari baa ku sitaa, Caligari baa ma qaaday, adeer ma iska fidsid duca qabe, isagoo sagaal baynu ku dhaafaya. E iishiigu marka anigu waa aragtidayda gaaban, iishiigu waa lacagta lagu bixiya kawniska ah. Taasaa igu fiday, taasaa nala fogaatay, haddeer waa fogaaday wixii dadkana waa ula qabnaa Soomaali. Laakiin dadka miidee la caaya waxaa sababaya qofka la caaya waa qofka ugu cabadka laga cunaya, laakiin dee gabadha caayi ma leh. Dadkuna sidii hore maaho, adduunkani meel fog buu marayaa abti. Hadda waxaa la maraya waqti qofka cawradiisa uu caanimo ka doono, isagu intuu isqaawiyo cawradiisa uu caanimo ka doono. Dadkaad la dhilgaranaysa aad doonaysa taado maxay gabdho u caayeen, cawradooda caanimo ka doonaan, maxaa ka sheeganaysaa? Marka adduunkan adduunkii maaha, dadkani dadkii
Wallaahi bilaahi tallaahi, adaa ku haystee, adaa ku haystee abtiyow, raalli ayaanay, adaa ku haystee. Habeen qol baan gala ma geline. Friday night baa Friday, Fridaydii hore anigoo markaa fadhiistay abtiyow ayaan warwareegaya baa qol baa igu soo baxay. Ninkii qolka lahaa ba waxaa ku jira dad dee kumayaala dhegaysanaya, laakiin 70 bay dhaafin waaye inay kor fuulaan moogta shaashadda.
Sax.
Abti dharkii buu iska bixiyey.
Ha, hebel waa la soo qarxiyey, hebel waa la soo qarxiyey, hebel kafe kaamirada ku furmatan wey. Kuma furmin, waa purposely, waa badheedh cad, kuma furmin kaamiro.
Waa naxay, waa naxay, waa cararay abti, waa cararay.
Marka Adduunkaana waynu joognaa, yaro waa xisaabta lagu daraa. Marka ayaan waa salaamaya, ayaan adigaan dhaliil ma lihid. Anuu kolley haddaan odhan lahaa shay ku odhan lahaa ma joogto horta ayaan way maqatamaya.
May, muud bay ku jirtaa, waxbay karinaysaa u malayna.
Dabcan runtii way cilmiga wax karsanaysaa. Anu haddaan shay ku odhan lahaa, waxaan ku odhan lahaa in horta hawlo badan baad qabataa. Qof waxaa tahay mahuraan ahoo halbowle ahoo howlkar ahoo hawlo badan qabta. De kolley anagu waa dadka aan kuba xidhnahay bay ka mid tahayoo ama halkaa taba telefoonka baa taa soo waco, hawlo badan qabto oo baahiyo jiro qabto oo hawlo badan daboola. Laakiin anu hal masalan odhan lahaa, hadday tahay maxaan igala talin lahaydeen marka aad wax dhaliilaysid?
Ugaaryahan kibrow, qulux qulux maxay tahay? Libaax nagu dhufantay, maxaa qaldan?
Markaad wax dhaliilaysidna ha ku fogaano.
Aa, ugaaryahan kibreyo.
Si aan iyaga laftooda kugu fogaan ku dhalinaysaa. Marka aad wax ammaanaysid aad ugu fogaan ammaantooda laftooda say salaad soo dilbixin. Laakiin sida kale
Abwaanow.
Haddaad oran lahayd ayaanay wax iska bedelin, maadeer baan nahay, maxaad ii oran lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa, marka aad wax dhaliilaysid, markaad wax dhaliilaysid, aad ha ugu fogaan si aysan reactionka ay ka bixinayaan iyagoo aad adiga kugu fogaan.
Adigoo adiga isku turaya dheh.
Marka aad wax amaanaysidna laftigeeda aad ha ugu fogaan, saysan soo dilbixin oo aysan faraha u laaban.
Waa garta.
Waayo balaaqadeeda waad leedahay. Qofka waxaad dhaliilaysid inaad qurub xaaraana ka dhigto, waxaad ammaanaysidna inaad dahab ka dhigto, kartideedana waad leedahay. Marka aad ha ugu fogaan baan ku odhan lahaa. Laakiin dhalishu waa wax wanaagsan oo la dhaliilo oo wixii jira la sheego waa wax wanaagsan. Bulshada dhiirigelin bay u tahay. Inta dhiirigelinta qaadanaysa qaadanaysa, laakiin in jaaniska eeganaysaa jirta oo halkaa ahaa kuwa soo fadhiisanaysa. Anu taasaan ku odhan lahaa.
Marka Barbareemka ma maykarada mise waa giftiyada?
Waa giftariska, asalku waa giftariska.
Okay.
Lacag doon weeye dadkani. Bal haddeer noo friicay baaba la odhanayaaba, noo friicay eg dad buu rabaa inuu caado.
Ninka Ninka qolkiisa lagu karkariyo Dhulbaanta caydiisa waa Darwiish Shargamay. Barkadoo ma qabsataan macnaha? Maad
Isagaaba ka shaqeeye, waaba shaqadiisa.
Maad qabsataan barkadoo markaa?
Wuxuu igu yidhi, anigu shaqaan ku jiraa, soo gaariga ma wadi, soo taraga ma wadi, soo dabaraysaa ilaa sanaan taray wadaa buu yidhi, ma garata.
Oo Ugaaryahan Kibrey muxuu sabood gareynayaa Darwiish hawda? Masawirkiisa u saaran tanaase mise waa indhahayga?
Maya, kiisa u saara ogaanahan. Kaalayna adeer, kaale. Qulux quluxuuba kugu shubay.
Uma saaran malaynaya Darwiish Halgamaa u saaran malaynaya.
Adduunka taageera maxaa?
Darwiish Halgama maa Darwiish Hawd miyaan ahayn?
War waxaasoo dhan Isaga iyo kuwaasi waa isku kooxe waa.
Ma ujeed.
Magacyada Haddana ee baxsadaana igu daran, Darwiishkii wuu dhintaa.
tiimam. Magacyada yaa nooga bedelaa mararka qaar idhahdaado.
Aa wallaahi, Darwiish Halgamay, Darwiish Hawd.
Hadda goor baan ninku yidhi lii magaca kaa iibsanaya.
Ayaana qofkii qof taageera isagaa xor ade, maxaana kaaga.
Asaga soo maaha laakiin.
Nin baan ku yidhi magaca kaa iibsado, magacuu watay marka waa berigaan media aad loogu soo badan.
Darwiish Ugaaryahan Kibrey.
Waa kana, wuu soo koray, wuu soo koray awowga.
Ugaaryahan Kibrey caayadii Fiima Quujo ku taageeraya soo maaha ninkani?
Ugaaryahanka soo dhawow dee, soo dhawow wiilka waa soo saaray.
Ma aha Umalaynaya ninkan Darwiish Halgamiya caadiga ah, maxaan dhihi rabaa, Ugaaryahan Kibriya caadiga ah.
Ah, warana waan salaamaya, aad baan salaamaya warkaysiya.
Waryaa awowe.
Awo salaamaya warkaysiya.
Ma Fiima caayadeeda aad yacni aad ku taageeraysaa ninkan kuu saaran?
Fahiima cayadeeda?
Ah.
Ma anigu.
Ninkan Fiimuhu mayga marsiyuhu dhahayay waa dhilo, waa laga kushubtaaye. Ma in gab wiil dhahay xaawataa ka dhilo weeye, maxaa kuu saaray haddaadan ku taageersanayn?
Horta mid baa jirta, moogtaa? Ma maqashaa? Ah, horta dee dadkaaniyow TikTokan qaab lagu joogu leeyahay. Gabar baa la caayo, ninkan waa la takoorayaa. Kuwa habeen iyo maalin gabdhaha kala caaya, maxaa loo takoori waay? Su-aasha isweydiinta badan baa noocaas. Fiiri, eeg, TikTokan rag joogay baanu hayn, aaladana joogay 40 nin baa caayay gabdho. Waa isaga yaa takooray? Maxaa loo takooraya? Waay hadduu inadeertii caayay, dee isagaa ama raali gelinaya ama isagaa ku ceebaysan. Laakiin in laysku soo banaaxa baxo oo qolo lasoo wada furto, ayaana imse qofbaa ku caayay? Weligaa qolba lagaa soo furto, ma lagu difaacay? Ma layidhi maxaa ayaa loo caayay?
War horta idhegayso, idhegayso.
Inaad fiiri, horta mid baa kuu sheegaya anigu.
Awow,
Aniga hadda waa isla joognaa, eeg.
Awoowe.
Ninkan maya, horta haya, hal mar aan maya hadalka inaad idhegeyso. Fiiri, 100 nin baa gabdhacaayay, 100 ninna way joogaan. Ruux qol ka soo furtay iyo ruux sidaadoo kale u hadloo yidhi gabadh buu caayay, gabdhuhu miyay kala qaalisan yihiin?
Let me get this.
Gabdhaha Axmed Ganaax xuquuq ma laha miya?
Wareertay, hold on, hold on, hold on. Balaayaa shirinaysa and I know you well. You my awowe, I know you well. Lafahaagaan aqaanaa dhiigga raaca.
Ah, marka
Lafahaaga dhiigga raacaan aqaanaa. Aniga iyo adiga iyo Fihimana kool baan wada saarnaan jirnay.
Waa ogahay.
Then I don't know what's going on.
Dagaalka
Dee haya, fiiri, aniga Fihima.
Laakiin ninkii maanta ugaaryahan Kibrow, ninkii maanta dhilla yiri Fihimo, adoo personally u taqaana waryaa, ninkii maanta dhilla yiraahday inaad sawirkiisa soo saarato maaha. Axmed
Inaad fiiri, ayaale.
Hadduu Cabdullaahi weerar dhalana, I don't give a shit.
Ayaanay, horta fiiri, aniga wada tahayoo.
Kan anaa ilma adeernahay.
Aniga fiiri, Fihimo waa walaashay adna.
Haddii walaashaha tahay waryaa, ninkii caynimaa soo
Eeg, habeen hore, eeg, habeen horaa wada hadlayni. Macnaheedu ma aha haddaad adiga iyo Fihima iscaydaan oo laba gabdhood ay imaadeen, macnaheedu ma aha inaan ku dhahdo Fihima lacagdo waa ku nacaya. Eeg, adduunku saa uma shaqeeyo, hinaasa work that way. Fiiri, Anigu hadda adaa Dee inaad okay, dee inaad ninkuun hadduu caayo soo adeertii maaha.
War waxa waa nin naag. Ma hadda niyo, what are you talking about? Waxaan ka sheekeynayna waa nin weyn oo Fihiimo soo dhaweysay oo gurigeedii seexisay oo maxaan dhihi rabaa, gacanteedii canjeero ku siisay waryaa. Waxaa caynaya waryaa gabadha.
Dee maya, eeg, waa kuu gartay.
Teeda kale rag bay sahiin.
Eeg, fiiri, qof
Maxaa Fihiimo ugeeyey? Maxaa Fihiimo ugeeyey? Rag bay sahiin.
Maya, dee waxa kee, fiiri horta niyow, dee haddii aad iskaga dhigtaan waxbaa la caaya keliya micii macno weyn ma samaynayso.
Aniga ma garanaysaa? Eeg, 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 eeg.
Eeg.
Ugaryahanow horta.
Anigu ninkan anaa wata dhaqaale iyo afba anaa wata.
Awow, horta magacaan dhig.
Iga difaacaysana ma leh.
Awow, magacaan dhig.
Eeg, cid soo hor fadhiisan kartana ma leh.
Magacaan dhig, awow.
Waa u dhigaya magacayga.
Waa ku arkaya adoo ku hayo Faarax Garaad, anaa madaxa u iyo anaa liigareeye iyo waa cawaaniin iyo way qaaqaawiyin, adoo Maxamuud iyo Faarax kala gurayna maalmahan oo dhan waa maqlayay. Iyo hadda isoo wacaya, qadkaan ka qabanaya iyo oo aad nabayso miskiinka yarka oo qur-aanka akhrista.
Aniga
Awowow.
Baya, dee Firdhiya aniga
Weyn oo qiimo leh noo dhig. Magacaaga caadiga hooyada ayaa aabbaa ku dhal ku dhiiqayso.
Horta fiiri. Haya, horta ayaanay dee anigu hadda haddaad kusoo qarato reer Hagar, anigu kuma oranaya dhig, waayo xaqu ma lihi. Taa bedelkeeda Anigaa ka hadlaya, aniga ahaantayda.
Waa u layaa waa u layaa xaq. Ugaaryahan, haddaadan ceeb usoo jiidayso oo aan sharaf usoo jiidayn, iska dhig.
De haya, horta hadalka haya aan kale helo. Markaa hadalka dhamaysto adiguna hadal. Eeg, anigu nin aaladan wax ka bedelaana saameynna ku leh.
Maxaa ka bedeshaa? Yaana ku yaqaan? Who know you?
Inaadan dhegeysa, inaadan dee haya, dee adigu hadal markaa la buudkaa galaye.
Dee who know you? Yaa ku yaqaan adigu?
Dee horta maalin laguu soo martiyi jirin.
Jirtay.
Maya, maalin lagu imaan jirin inaad maxaa khaldan ayaan.
De in adeer, I don't like this guy ku saaran. Do I have a choice or not?
Dee hay, horta dee ninkan waa ka wada hadlaynaa, anna shaksi baan ahay.
I don't give a shit in adeer, I don't like this guy niyo.
Ukaadi.
Iska soco niyo. Gurigaaga iska qaba niyo. Nin Fihiime ayaa kuu saaran and I don't want that. Simple as that. Qabiilna hadduu wax sheegaya inuu dadii xigaa. Anaana eedadii ah. Anaana soo dhaweeyey in adeer qaali. Hadduu qabiil wax sheegayo qof ku taageerayo. Good luck in adeer macaan. Anigana berikii dhilaydho waad soo saaran lahayd, so you don't care. Iska soco in adeer. The fuck? This is bullshit. Isagoo Maxamuud Faarax ka sheekeynayn in badan baan u dulqaadanayn. Todayna ninka Fiimo dhila dhahaya u saaran. What do you want?
Ayaanay horta dadka waa timame timamkan iyagu waa suutaan oo dee say doonaan waa soo teere. Waxaana waa all about income. Dadka waxaa loo caayaa lacag in lagu diraa loo caayaa.
Wuxuu ku leeyahay aaladdaa wax ka bedelaa. Aaladdu wax ka bedelaa. Matter of fact, wuxuu ka bedelay mantaqa, who know him anyway? And nobody know your ass, my waxaan ku dhihi rabaaye ugaaryahan Kibri. The fuck?
Maya, horta.
Jaahilnimadii uu Sanaag la joogtaad meel walba la fadhidaa. Saad geel u raacaysaa America lagu keena, so you don't know what the hell is going on. Yacni inta kale oo dhan muu rabin the time uu caayi Fihiimo uu sawirkeeda soo saartay. Ma fahmaysa?
Waa iska gurubaysi iyo xarash xarash iyo waxbay ka sheekeeyeen aan la garanayna.
dee Waxaa weeyaan ku soco oo ad Soomaaliya wey, ku soco, go ahead. I support you 100%.
Waa iska Gurubaysi waxani. Laakiin gurubaysigoodu anigu mid baa weli iga degila, iga degila bas ilaa haddeer iga dhaadhicila. Waay loogu iskii samaynayaa waxan waa caadi oo gabdhaha waa la caayi jiray.
You know what I'm saying?
Waa ereygaasa baa lagu odhanaya, waa excuse baa laga dhigaya, waxaa la odhanayaa gabdhaha waa la caayi jiray walba oo hebel iyo hebel baa caayay. Dee hebela waa
Axmed fiiriya, wuxuu rabaa wuxuu bartay Dadka sida loo kala guruu barta wuxuu ku leeyahay kalima Axmed Garaadnimaa loo caynayaa buu ku leeyahay, waaya kan loo takoorayaa. Nimankii kaleba naagaha way cayn jireen, kani waxaa loo takooraya ma Axmed Garaadnimaa buu ku leeyahay. You know why? Okay. Let her put that way. But sidaa u dhig hadalka. Axmed Garaad gabdhaha sida loo caayo ma yaqaan. Is the first guy oo gabdhaha caayo. Reabtigiisuuna ka keenay. Waa runtaa, Axmed Garaad waa lamidabta koore, waayo aniga hablaha sidaa u cayna ma garan mayno. Hawda shan xabaa la isku dhuftaa ninka inan caayo. Haddii adiga caadi ka tahay ugaaryahan kibro meeshaad ka imaata in hablaha laga caayo. No, Buuhoodle lagama caayo hablaha. Iminkaan ku sheegaya.
Kaadho ayaanay kaadho kaadho intaa kaadho.
Khaldamay ma iska daa gaaryahan iyo waxaase, annaga 10 jeer baanu xaal ku siinay.
Aniga maaha inaad waxaan ka sheekeynaya nin kale taa imaado, aniga baa, not me.
Adeer Diiriye.
Ama isaga ugu qoran magaca isagaa watay, isaga la hadlaysaa, qolo lama hadlayso.
Okay, adeer Diiriye.
Ceerigaababa gabdhaha lagama caayo. Adiga
Why you saying gabdhaha waa la caaya? Waa caadi tanaase.
Dee marka
In adeerkaa buu ahaa markuu inay ninka soo saaranayay uu in adeertaa caynayay, waa u istaagi weysaa.
Ayaanay wixii baa lambaradii baa qaldamay, kor uga baxa hawsha dee soo ninka maa tuurin.
Hadda maxay kuu kuleysa ceergaabanimada tanaasay? Markii in adeertaa la caynay ju'maa oranay, markuu in adeerkaa ugaaryahanka kula ahaa Naalay Axmed kula ahaaba uu ninka soo boodgaraynayo kama celinaysidi.
Goorma la
Hadda Soomaaliya markaan ku dhahay meeqa maraan kugu celin ninka sawirkiisa ninka u saaran ugaaryahan kibra miyaa kugu dhah maa tiraahid waryaa in adeertaa baan ahay, ninka naagta caaya maxaad u saaranaysaa?
Dee waxaan fiir group wey, group dhan wey. Saak maanta waa la isqabsaday, xataa Buuhoodlaa ku
Then why are you saying that? Why adigu istaagi lahada xaqa? Maxaa xaqa ugu istaagi lahada markii ceergaabi Buuhood la shooga bag au soo leedahay tanaasay waa?
Buuhoodlahaas aafaananaysa ana
Dee maxaa u fahmi waaye adaa ina fiiri fiiri ina adeerkaa khaladka kama celin karaysid. Naalay Axmed dhaliishoodan kuu sheegaya in adeerkaa qaban kari maysid oo in adeertaa dadka ka qaban kari maysid. Ani awood waxaan hayaa kii aan eedada u ahaa, ani awood waxaan hayaa kii aan eedada u ahaa oo caytama inaan caayo iyo wixiisa boodgareeyo. Beri hadduu qal iga soo ballaariyo, I'm okay with that.
Adiga ruuxaagu ma ummadan waalana magaaladan maraysad qaban kartaa?
Laakiin Ceergaabo waa u yeelin kartaa, right?
Smartphone-kiisa, yes.
Laakiin Ceergaabo waa u yeelin kartaa. Awoodda Ceergaabo u isticmaalaysa maa ilmaadarada dadka kaga qabatid oo tiraahdo ninka gabadha caaya ka fogow.
Wasaqdaaya meeshan kasoo buuxsama uga qabanaya.
Inaad inaga daa, Ceerigaabana waa dhul, dadkuna waa dad. Wixii gabadh caayena waa dulli, cidna iskuma raacsana. Gabadhna sharaf iyo karaamay leedahay. Waxaa marag iiga ah adeer Diiriye iyo odayaasha kale ee meesha fadhiya.
Sometimes ayaana adaaba wax kala gurtidba ka war.
Naga daa tanaasa kor uga bax.
Waa kala gurayaa because at least laka xaqa u istaagi karaa.
Inaad inaga daadee gaala yaa.
At least xaqa u istaagi karaa, tanaas way ka gardaran tahay.
Maanta dhan baaba la kala guraaya, adiga keligaa maaha.
Dhegeyso. Tanaas waa waxaan dhihi karaa aniga Ma garanaysaa, tanaas waa ka gardaran tahay.
20 qol baa laga kala guraa.
Shut the fuck up baan qof bilaaba ku oran karaa, laakiin adiga ku oran kari maysid.
Ayaanay adiga tanaas ba inaan nabcay sooma ogid oo reeraha badan aad tihiin.
Anigu fiir aa idin nabcaya ah.
You got problem, man.
Reeraha badan baad tihiin.
Kan issue kaluba haystaa oo dadka ka duwan.
Ninaga daayo.
Dadka problem haystaa, wallahi billah.
Jecla inaad adeer dhegeyso. Adeer Diiriye meeyin?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Adeer, xagee degan tahay?
Minneapolis.
Maraykanka?
Saxaabi.
Ah.
Adeer, barasho wanaagsan. Aniguna nin Dhulbahantaa baan ahay oo qayaada oo reeraha badan neceb.
Ah, annagoo kula nabcaay, ku soco.
Ah, ninkaasan anigu raggayga wakaa. Marka maasha Allah, reerihii ciyaaladu waa fiican yihiin.
Xaaladdu waa kala degannahay, maxaa haysaa?
Qayaala.
Ya.
Maxaa ka qosaysaa? Waa qabtay.
Been badan, bismillah. Maxaa ama caaw meeshaa ka dhacda?
Maya,
Tanaas miya Cabdi maala hadashid?
Mi Cabdi hee.
Oday reer Abukar ahaa.
Maala hadashid?
Aawaye.
Dee korkeen.
Mi Cabdi aawe? Ina adeer waa ku salaamay, see tahay? Maba u jeedin. Mi Cabdiyow, waryaa.
Wuuba tegay.
Wuuba wuu tagay.
Asalaamu calaykum.
Inagu waxaan nahay moogtahay Diiriyow.
Iska warrama Hablaha iyo inamadaba.
Waa la fiican yahay, Diiriyow. Inagu waxaan nahay dadka Soomaali ugu fiican.
Waaba sug, diiriyaan maagayaa in adeere.
Haya, siida, siida, siida.
Waa Diriyow, bal waran.
Gacan hadalo.
Waryaa, maxaad Dhulmaanta markaad caayaysa reerka keliya caydaa u wada caayi weyday reeraha?
Waa heerkeen.
Yaa.
Waa heerkeen.
Waa reerkii aad lahayd, waa reerkii aad lahayd. Markay ka soo horbaxaan way salaamaan, ma garan. Maanta oo dhan baan caayaya, waa ku rafanaya, way ka soo horbaxayaan, salaam bay taagayaan.
Waa Jaamac Siyaad.
Aa.
Intaas afka soo mari lahayd fulay baa tahay.
Wallaahi.
Haddaba Jaamac Siyaad baan kaaga sheekeynaya. Jaamac Siyaad waa jokeriska Dhulbaanta haddaan kuu sheegaya. Walahi bay ku sheegeen, ama qaata ama qaadanina Dhulbaanto.
Haye.
Ma fahanti? Kursigii waa kuu matelayaa, maygii waa kuu matelayaa, musqushii madaxay la gelayaa, masaajidka waa kaa adibayaa. Hadda 24-ka ninka naga saara taraawiixda Rabadaan kasta inaan muud gala. Ninka naga saara taraawiixda waa nin Jaamac Siyaada, sama u taqaanaa?
Xaggee? Minneapolis?
Minneapolis. Wararta see horta waan islaamaya, suga suga suga. Horta ayaanay desediga baa ku jira wiilkiis 18 malyanka ahaa, haddaanan qaldanayn, ee ogaadana cabsi cabsida.
40, 40, 40.
40 malyanka ahaa. Waa salaamaya, waa salaamaya.
40 malyanka iyo labada aniga dhali doono.
Ah, iyo labada soo socda waa ku salaamaya sedi. Ah, baati wacan.
Alla dhib badanaa ninkaan la caadi amaa.
Marka ninkii baa ku noqonaya saaxiibka, ma maqlaysaa kaasin? Jaamac Siyaad la'aantood waa cudur. Ilaahay Jaamac Siyaadna siiyey, Ilaahay Jaamac Siyaad naga soo dhex saaray Dhulbaantow. Ilaahay Jaamac Siyaad
Ayaa waa ku salaamaya inaad
inaan muud gala dee waxaan ducayna anoo Dhulbaantaa ducada waa neceb iyo weysada iyo salaada iyo Ilaahay Jaamac Siyaad Dhulbaanto naga soo saarayo. Ilaahay ugaaryahankii bannaanaa naga seexiyey. Ilaahay masiibadii bahara sibe taleefanada ka xirayo. Ilaa walaa maalinta horta maqaysaa. Ilaahay Axmedkii qaawanaa, Axmed Garaadkii qaawanaa kuraasida ka baaciyayo. Horta bay maqlaysaa. Marka walaalka waa cabsi cabsi barada. Marka waad ku dhex waalanaysaa aduu. Miyaad aragtay qofku magaa ku dhameeye?
War haye, laakiin
Aduu weligaa miyaad aragtay nin kursiga ninku matalaya masiirkaagi dhamahaya? Caydina lambar wana, ammaantii lambar wana, jaamacaddii lambar wana, masaajidkii lambar wana. Bal Dhulbaanteerka laga helo sheeg aan Jaamac Siyaad ahayn. Kusra.
Kiniisadda Etoobiya ninka garaaca waa Jaamac Siyaad.
Ah, yaa ayuha alladii aamanu, masaajidka iyagaa leh.
Aye.
May, kaas Jaacsiyaad maya, kaas waa Wacays Cabdille.
War naga fogow, midgaan iyo midgaan ku dhalay, naga fogow. Jaamac waa laga qariyaa. Ku soco.
Warriya wata dee inaad caydo way isku wacan tahay, laakiin annagu
Ninka cilaajka garaaca ninka cilaajka garaaca oo Minneapolis cilaaj haddaad qabtay, ninka kaa garaaca isha iyo cayuunta Jaamac Siyaad.
Ah, libaax miyaa tiraa Nuur miyaa Cabdisaaq Nuur miyaa lagu sheegay? Cabdixakiin Nuur weligaa ma maqashay?
Cabdixakiin waxaa cilaajku garaaca xerta.
Marka walaale, Jaamac Siyaad Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa laandheeraha iyagan waxa weeye la'aantii ma joogi
xerta xerta sheekha.
Cabdixakiin Nuur maaha waree, waa Cabdixakiin Cismaan Nuur Olke.
Xerta sheekha.
Adeerkay haa. Marka inaad Marka iisu ayaanay.
Sirdoonka Khartoum SSC.
Marka inaad yaro waxba aniga ha igu riixin. Dad badan baa aaminsan Jaamac Siyaad waa jokers. Luqu kasta ku dheg, maag hay aflagaadee, waxaad gudday iyo waxaad gasho way yaqaanaan maladaasa.
Yarow, reeraha horta ammaanta le ammaan kowdhe.
Oo yaa la amaan quriyo quriyo quriyo.
Annaga Annaga Jaacsiyaad hanagu ammaanin, annagu baarsamaan nahayna ammaano sandalada ammaano.
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah.
Soo dhaweeyo cimaamada saaro.
Laa ilaaha ila Allah. War mabaarsanaa la sheegaysanayay.
Reerkan aanu isleenahay yaysan idinkala baxsan baashii aanu u dhibnay aanu ku ilaalinayno afarta buurood gudahooda. Annaga hanoo ammaanin maanta oo dhane.
Inaad xaafadda dhan baa la ilaalinaya, adiga laftigaa lagaa ilaalinaya.
Haye.
Hayna waali walaal, hayna waali. Biriishka Dhulbaanta waa Jaamac Siyaad, korneelka Jaamac Siyaad. Cabsi cabsida aan ugu taabanin, la-aantooda waa cudur. FIFA Jaamac Siyaad.
War ma nimanka 15-ka sano ina gumeeyey baad leedahay, 15-ka sano door inoo gumeeyey baad leedahay, aad ammaanaysaa.
Walaala shan iyo tobanka, walaala 15-ka, 15 baa ka horreeyey. Adiga ugaariyahan baa na gumeeyey. Markaa mudnaya galo, maxaa u haysaa?
Wallahi nadar waa fiican.
War maxaa Abtiya, war maxaa abtiyaasha laga rabaa talo?
Ah, u sheeg, u sheeg. Libax baa soo galay abtiyaasha. Miyaad aragtay Ayaanay maaragtay gabar raxaweyna?
Abtiyaasha maxaa laga rabaa talo?
Qosolkii baa naga dhamaaday dee, ayaanay kuma warramine gabar raxaweyna.
Haddaba Qofkii hadda noo soo gala ayaanay mii Cabdi ma ahayn.
Ah, kii kale waa ku qaraabin jiray magaciisa.
Inaad moodid. Inaad iisig mudida.
Ah, GB wata ma ahayn mii Cabdi.
Ayaanay Ayaana ma maqlaysaa?
Ah.
Waa qof GB wato.
Ma daawatay gabadh nin gabadha raxaweynka ah ee koonfurka
Magaca jaacsiyaad marka la soo qaado marka hore waa la weyse qaataa.
inaad muud baad gashaan dee, inaad muud gashaan, muud galata waxbaa inu wadnaa firi.
Marka hore weyse ma weyse qabtaan markaad jaacsiyaad hadal haysaan, ma weyse?
Ayaana ma daawatay? Maxaa dadkan waalanaya?
Dadkii xanuunsanaa waa noo soo gala, waa weekend weeye, iska dulqaata.
Way maqlaysaa ayaanay?
Ah, adaro.
Gabadha raxaweyntaa baan ku dhahay.
Faadimo Baydhaay, Faadimo Baydhabo.
Jaamaca Ah, ele anigoo iga xumaa, xaaladdu igu xun tahay oo nolosha igu xun tahay baa nin Jaamac Siyaad oo heer Warsama bal ele iyo heer Warsama yaa baray, yaa isbaray. Laandheeraanahay, ugaariyahan baanahay, different language baan ku hadlaa, baharasamaanahay, taladaana haya na elay ma aadi karaan, Talyaan ma aadi karaan, Oromo ma aadi karaan, odhaa budad galan.
Diiriyaw, iskala bixi, iskala bixi, ciyaaru ku jira.
Laandheer waa ku salaamaya, laandheer waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
War Diiriyow, Diiriyow.
Ah.
Diiriyow, waxaa la yidhi oday baa beriga warqadaha la isu soo dhiibi jiray, waddanka warkiisa qofka waddanka yimaada laga wareysan jiray, ma garan?
Ah.
Oo de isgaadhsiintan casriga intaysan ina soo gaadhin baa oday Sacuudiga jooga ka soo tegay oo markaasu wuxuu yimi Laascaanood, moogta? Markaasaa la yidhi, Laascaanood nooga warran. Markaasuu waa idinka warramayaa daarmaad rumaysan weydaan buu yidhi. Markaasaa la yidhi, maya, nooga warrano. Markaasaa waxaa la yidhi, war waxaad nooga warantaa magaaladiiyo. Markaasuu yidhi, waa idinka warramayaayo, bal miyaad aragteen buu yidhi 80-ka masaajida Laascaanood ku yaalla? 80-ka iimaan iyo mu'adin waxaa ka wadaa buu yidhi Jaacsiyaad.
Aye.
Wuxuu yidhi, bal miyaad aragtay afartii koone magaalada Laascaanood oo nimankii dulqusla joogi jiray ee qayaadeed ay shidaalka iibinayaan oo laleeyahay shidaalkooda mooyaane mid kale ma soconayo?
Aye.
Miyaad aragtay buu yidhi nimankii Dhulmahantee ugu badowsanaaye la odhan jiray Caligariye, gebigooduba waxa weeye ugu badowsada ugu dambeeyey
Noo khafiifi, noo khafiifiyo, noo khafiifiyo. War noo khafiifi imanka ka.
Oo lagu leeyahay buu yidhi dawadooda dawo aan ahayn waa dhacday oo doctoorkooda doctoor aan ahayn ma shaqaynayo, Cabdiruush hebel bahalkii dawada inaad garaasoofe islaantaadaad habeenkii waxaad odhanaysaa bal dawo dawaan kuu soo qaadaya, markaasaad fiidkii baad u keenaysaayo, markaasay ku odhanaysaa inaad garaasoofe ma ka soo iibsan.
Aan kaa dhex galo, aan kugula dhuuqee. Anigana hadda kula hadle diiliyaa baa kiliinka siin jiray Jaamac Siyaadka hogaamiyaha iyo anaa kiliinka u qaybin jiray.
Dee ayo waaba ku wadaaya.
Ninka waalida u qaybin jirtay.
Ah, kiliinka hurdada baaska kaasaa siin jiray, kiliinka indhaha loogu talagalay baaska siin.
Warye, habeenkii baa islaantaada ku odhanaysaa ilmo yar baa xanuunsanaya ama bahalkii kiniin soo iibi ama dawo soo iibisaa, dawadii baad soo iibinaysaa, say ku odhanaysaa yaad ka soo iibisay, saa odhanaysaa Shaafici, say ku odhanaysaa Shaaficigee.
Ayaanay ninka hadda ka hor baa markaan lacagta agoonta aruurinaynay baan taleefonkiiyo magaca u dhigay meeshiisa, taleefonkiiyo magacaagiyaa ku jira, magac Xamdiyaa ku jira.
Warka Garaasofi ma ka soo iibisay?
Kee waaye?
Qofka hadda mii Cabdi u qornaadee.
Dee lacagtaan bixinayaa wuu yidhi.
Gabadhaan niyo labada gabdhood niyo lalama sheekaysan karo niyo, labada gabdhood maad howlo kale ka sheekeyn.
Ninka Waagan agoonta walaalka afuri buu ahaa.
Haa dee marka magac
Lacagtii baa bixinayaa wuu yidhi, $100 igu qor, muuna na siin oo aan fahansanahay dee. Waa dadkii cararay wey, dadkii cararay.
Marka mii Cabdi baa Mii Cabdi baa u saaran.
Aa, dadkii cararay wey.
War sheekadii, war sheekadii, war sheekadii.
Oo Diiriyabana muu siin, adeer, diiriyabana muu siin.
Dee maxaanu ku wadnaa? Waryaay, gabadha galaa baa maalin naag fadhiisatay, aniga gabadh kaloo
Ayaanay ayaa ii siisa, ayaanay ina odasha garamaysi.
Eh.
Aniga buuggayga xaggaas ugu qoran yahay dee.
It doesn't matter, anagaba kuweena waa bixinaa, intan waan ka bixinaa.
Anigu intaa bixiya, nin bixiya ma jiro.
What?
Ku soco, ku soco. Aniga baryaha markii xilligeedii baa la gaaray. Ku soco, maxaa tiri labay?
Warniya, marka dawaad soo iibinaysaa, islaantaada ku odhanaysa ilmo yar baa xanuunsanaya, dawo u soo iibiyo. Hadhow bay ku odhanaysaa yaad ka soo iibisay? Saa odhanaysaa Shaafici ama Hilaac baa ka soo iibiyey. Markaasay ku odhanaysaa warniyow naga tag, ord celi baasho ina Garaadsoofo ka soo iibi. Marka wuxuu ku leeyahay bal dawadii Caligeli mooyaane dawada kale waa dhacday. Hadda waa nimankii ugu badowsanaa Dhulbahante qayaal oo dulquslay joogayna shidaalkooda shidaal ahayn socon maayo. Nimankii jaacsi
Khalaas, ma isdifaaci ala tanaas bilaa dhiigaa ku naca.
Nimankii jaacsi meed aragtay?
Cali waa la gelooyaa.
Nimankii jaacsi meed aragtay oo sideetanka masaajida
Hadda iyadaa ugu mutacalinsane.
What?
Sideetanka masaajida magaalada ku yaal.
Maxaa qaldan?
Hey, madam. Oh, Pelekee kwanza, pelekee.
Ayaa
Sideetanka masaajida magaalada ku yaalba waa ka adibayaanoo iyagoo tabliiqa bay u baxeen meesha la yidhaahdo Tukaraq beri dhexdaasoo xilligii Puntland iyo dadka lagu leyn jiray oo dhibaato badan ka dhici jirtay oo marka iyagoo dacwadii waday waxay tageen Tukaraq oo tabliiq ahaana waa jaacsiad sooca. Markaas iyaa war gaaryahan dadka dhibta ka daayay, war imaada riyaal dadka
Hadda waxaan way iska sheekaysanayaan dee, mayada meeg ah way sheekaysanayaan.
Dhulbaantana meegaa ka dhuma, laba qof haddii hadlaysa meeg bay u malayaan.
Kawdhe.
Arrin baan kaaga dhaxaya. Masaajidka 24-ka Minneapolis ku yaalla ma?
Mimiino hee.
Soo dhawaa, soo dhawaa. Ayaa dhamaa nasiibta muudana gala. Saa waxaa dhacday masaajidka Rabaanta hadda lasoo dhaafay, Rabaanta hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa la turjinayay nin qofka muud gala.
Topic inoo bedelanaya.
Marka waxaana tusin jiray waa hadda Ramadaanta hadda la dhaafay.